Wacana wanaagsan daawadayaal, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga RTN, stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada hargalkeena duhurnimo oo aalaab ah aad daawataan saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Waxaana kusoo qaadanaa hargalkeena waxyaabaha aadka loo hadalhayo waqti xaadirkana taagan, dadkuna ay ku hargaleen. Hargal wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Haddaana kusii socdo qodobada hargalkeena, shirka madasha wadatashiga qaran oo hubanti la-aan ay ku geedaaman tahay qabsoomidiisa welina aan qabsoomin ayaad ku daawan doontaan hargalkeena daawadayaal. Sidoo kale dhankaasi Somalilandna colaad socotay 10 sano ayaa heshiis laga gaaray. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho, isagoona u jooga ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor. Ciidamo Puntland ka tirsan ayaa faaruujiyey furimaha Caalmadow xilli Puntland ay ku dhawaaqday howlgalka Unkad. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa Faysal Maxamed Xasan oo ka tirsan Kimis Microfinance oo ah shirkad maalgelisa ganacsiyada yaryar ayaa la hadlay warbaahinta RTN, isagoona ka hadlay shirweynaha maalgashiga beeraha oo magaalada Muqdisho maalintii labaad ka socda. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, xaaladda Suudaan oo aada u kacsan iyo saaka magaalooyin amni ahaa oo aada u qiiqaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa hargalkeena duhurnimo ee daawadayaal kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad sanada 2025. Kusoo dhowaada hargalkeena duhurnimo oo aalaaba aan kusoo qaadano waxyaabaha aadka loo hadalhayo iyo waxa ka taagan caalamka iyo welibana dalka. Shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa baaqday, ayadoona qabsoomidiisa ay ku geedaaman tahay hubanti la-aan inuu qabsoomo shirkaasi. Qeyb ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa weli ka maqan caasimadda Muqdisho oo la cilaamiyey inuu ka qabsoomo shirkaasi. Waxaa warkaasi inoo eegaya waryaheena Nuux Qaradaawi.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo markii hore la qorsheeyey inuu furmo 1da Mey, kadibna dib loogu dhigay 5ta Mey, ayaa mar kale dib u dhacay sababo la xiriira maqnaanshiyaha madaxda muhiimka ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa Muqdisho jooga oo keliya oo soo gaaray hogaamiyaasha SSC Khaatumo, Firdhiye iyo Hirshabelle. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed weli ma aysan imaanin caasimadda Muqdisho, iyadoo wararku inta ay ku darayaan sheegayaan inay iman doonaan subaxnimada saaka ah. Dhinaca kale, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah u caddeeyey inaysan shirka haba yaraatee ka qaybgelaynin. Dib u dhaca shirkan ayaa yimid xilli ay sii kordhiyaan khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Labadan maalmood ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay jebisay oo ka tallaabsatay dastuurka, islamarkaana aysan u heelanayn inay si dhab ah uga wada hadasho dadka danaha kala dhexeeyaan arrimaha taagan ee la xiriira doorashooyinka socda oo amniga iyo awood qaybsiga dalka. Inkasta oo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu waday dadaallo lagu qancinayo madaxda Puntland iyo Jubbaland inay shirka ka qayb galaan, haddana dadaaladaasi waa ay fashilmeen, waxa ayna noqdeen kuwo madhalays ah. Shirka wadatashiga qaran oo la aas-aasay 2017dii ayaa ahaa madal muhiim ah oo lagu xalliyo khilaafyada siyaasadeed iyo maamulka dalka, iyadoo loogu talagalay in lagu mideeyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa noqday mid xun sanadihii u dambeeyey oo weliba dadka qaar ay u arkayeen inuu yahay madhalays. Kalsooni darrada sii kordhaysa waxa ay salka ku haysaa ayay dadka qaar qabaan khilaafka la xidhiidha hirgelinta nidaamka federaalka, habraacyada doorashooyinka iyo qorshayaasha amniga. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale ka cawday in dowladda federaalka ay iska indhatirtay baaqyada beesha caalamka ee ku saabsan in la qabto shir qaran oo loo dhan yahay, cid walbana ay ka qaybgeli karto, ay ku jiraan bulshada rayidka ah iyo dhinacyada mucaaradka.
Isla Muqdisho ayaan weli ku jirnay, daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho, isagoona u jooga una yimid ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan madaxweynuhu uu ku baaqay, laguna martigelinayay madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor. Waxaa warkaasi inoo diyaariyey inoona akhrinaya waryaheenna Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo magaalada Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa wada kulamo uu la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada dalka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho isaga oo booqasho ugu tagay madaxweynaha maamulka Galmudug, Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Booqashadan oo ahayd salaan iyo is-xog wareysi ayuu hogaamiyuhu ugu yimid madaxweynaha. Hogaamiyaha ayaa si weyn uga mahadceliyey madaxweynaha maamulka Galmudug, isaga oo sidoo kalena ku ammaanay doorka shariifka ah ee uu ka qaadanayo dadaalada dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Cabduqaadir Firdhiye ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimadda Muqdisho ku qaabilay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, siyaasi Xasan Shire Abgaal. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa salaan sharaf iyo is-xog wareysi xaaladaha guud ee dalka ka jira. Firdhiye waxa uu magaalada Muqdisho ka wadaa xog aruursi ku aadan sidii loo wajihi lahaa xaaladda ka taagan SSC Khaatumo, iyadoo ay soo baxayso xogo sheegaya in madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay saluugsan yihiin ka qaybgalkiisa shirkan golaha wadatashiga. Kulankan waxaa ka horeeyey kulan kale oo muhiim ahaa uu hogaamiyuhu la qaatay kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulankan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda ka tirsana. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayaa xiriirka golaha shacabka dowladda SSC Khaatumo ay muhiimadda markaasi siinayso qarannimada. Hogaamiyaha ayaa si weyn uga mahadceliyey booqashada guddoomiyaha, isaga oo sidoo kalena ku ammaanay doorka shariifka ah ee uu markaasi ka qaadanayo dhisidda Soomaaliya.
Dhankaasi Somalilandna, daawadayaal, colaad 10 sano in ka badan ka taagnayd halkaasi ayaa heshiis laga gaaray, beelahana si nabada ayay u wada gaareen heshiiskaasi. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaysa waryaheenna Sawsar Sheekh Faadil.
Magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah loogu gaaray heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjaray colaad ka taagnayd deegaanka muddo ka badan 10 sano. Colaadan oo u dhexaysay laba beelood oo wada dega gobolka ayaa muddo dheer sabab u ahayd khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo sidoo kale keentay barakac baahsan iyo xasilooni darro ku habsatay deegaanadaas. Shirka nabadda Ceel Afweyn oo muddooyinkii u dambeeyey socday ayaa lagu soo dhammaystiray go'aano muhiim u ah oo ay isla ogolaadeen beelaha dirirtu dhex martay. Go'aanadan ayaa diiradda lagu saarayay sidii beelaha loogu soo celin lahaa kalsoonida, loona xoojin lahaa wada noolaanshaha, islamarkaana loo damaanad qaadi lahaa in dagaalo dambe aysan mar kale ka dhicin deegaankaas. Inta lagu guda jiray shirka waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay dhowr qodob oo sal u ah heshiiska lagu gaadhay go'aamadaas. Waxaa ka mid ahaa in dhulka uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, xukuumadda Somalilandna ay tahay mas'uulka ugu sarreeya ee ka talisa dhulkaas. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dhammaan dadka deegaanka ay wadaagaan ka faa'iideysiga dhulka, daaqa, biyaha iyo wadooyinka sidii ay u wada manaafacaadsan jireen ka hor intaanay dirirtu dhex marin. Qodobka kale ee shirka looga hadlay ayaa ahaa in dadkii colaadda darteed uga qaxay deegaanadoodii dib loogu soo celiyo si nabad ah, iyadoo loo ogolaaday in qof kasta uu gurigiisii ku laabto. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Dhankaasi Puntlandna, daawadayaal, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa faaruujiyey aagga Calmadow xilli Puntland ay ku dhawaaqday dagaalka howlgalka Onkad. Ciidamo ka tirsan Puntland oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa isaga baxay furimaha dagaal ee Galgala, Afruur iyo Balikhayr oo ku teedsan buuraha Calmadow, iyagoona gaaray deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo sameeyey godood ayaa sheegay inay isaga baxeen furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan, siday hadalka u dhigeen, xoreynta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay sheegeen in dadkoodii laga barakiciyey. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamada iyo saraakiisha ay ka caroodeen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu fasiray mid taageero u muujinayo gooni isutaagga Somaliland, isagoo aan xusin xaaladda dadka reer Puntland ee laga barakiciyey guryahoodii.
Ay ku lahaayeen Cerigaabo. Ciidamadu waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Deni uu kasoo horjeedo mowqifkooda ah in dagaal lagu wajaho arrinta Cerigaabo, uuna door bidayo in nabad lagu dhammeeyo, dadka barakacayna dib loogu celiyo guryahooda, iyadoo loo marayo wadaxaajood u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale, warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ciidamada ay saluug ka muujiyeen mushaar la-aan iyo ballanqaadyo dhaqaale oo aan la fulinin, taasoo qayb ka ahayd sababta oo usoo baxeen furmaha dagaalkana usoo faarujiyeen. Dhinaca kale, waxaa socda dadaalo lagu doonaya in ciidamadaasi dib loogu dhiciyo looguna qanciyo si ay ugu laabtaan talisyadoodii difaaca. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan telefishinka RTN, stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan, duhur wanaagsan, meel kasta aad joogtaan. Iminkana waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan Faysal Maxamed Xasan oo ka tirsan maamulka Kimis Microfinance, oo ah shirkad maalgelisa ganacsiyada yaryar, ayaa la hadlay warbaahinta RTN, isagoona ka hadlayay shirkii maalgashiga ee beeraha ee ka socday maalintii labaad magaalada Muqdisho. Waxaa goobtaasi ku sugan, warkaasna inoo soo diray waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Hotel Jaziira oo haatan ka soo waramaya, waxaa ka socda maalintii labaad shirweynaha maalgelinta beeraha iyo cuntada oo ay soo qabqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya. Dabcan shirkan waxaa lagu casuumay mas'uuliin ka tirsan dowladda iyo ganacsato ay ku jiraan beeraley. Garabkayga midig, daawadaal, waxaa taagan Faysal Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Kimis Microfinance oo ka shaqeysa maalgelinta ganacsatada yaryar. Faysal Maxamed, soo dhowow. Waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiinta lagu casuumay shirka. Waxaa jeedisay soo jeedin ama presentation aad ka hadlaysay waxqabadka shirkadda iyo sida aad u maalgelisaan ganacsatada yaryar.
Sharaf ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan caalamiga ah. Saa la socotaan, shirkan magaciisa waxa la yihahdaa NAFIS baa la lahaa. Waxaa loo soo gaabiyaa National Agri Food Investment Summit. Okay, markii Soomaaliya laga dhigana waxay noqonaysaa shirweynaha qaranka ee maalgashiga cuntada iyo beeraha. Sidaas hore u sheegtay, waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waana shir muhiim u ah in yacni sektarka beeraha ee waddanka in loo helo maalgelin sax ah. Marka shirkan waxaa ka soo qayb galay microfinanceyada oo aniga aan ka socday oo dad kalena ay ka socdeen. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay bangiyada, waxaa ka soo qayb galay daneeyayaasha Soomaaliya ee arrimaha beeraha, madaxda wasaaradda joogay, ra'iisul wasaaraha joogay, waa la socotaa. Marka waxaa shir aad u cajiib ah oo ma taqaannaa waxyaaba badan lagu soo bandhigay. Marka waxyaabaha la soo bandhigay waxaa ka mid ah daraasado iyo presentationo kala duwan. Marka annaga ahaan Kimis waxaan ka mid ahayn dadkii meesha ka jeediyey presentationka. Marka haddaan dib ugu laabto presentationka aniga akhrinayay ama soo jeedinteeda, waxay ku saabsaneyd sidee ayay shirkadaha maalgelinta yaryar bixiya ay u abuuri karaan deymo ku habboon maalgashatada yaryarka, beeraleyda yaryarka ah. Okay, marka presentation wuxuu ahaa very comprehensive ah oo wax badan laga faa'iiday. Marka haddaan yar dib kuu celiyo, shirkadda Kimis waxay ka mid tahay horta shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka ka howlgala. Haddaan dhihi karan waa tii ugu horreysay oo bixisa adeegga microfinancing. Marka sectorkan productive sectorka ama sectorka wax soo saarka waxaan gelinay investment ma taqaannaa waddanka wax badan ka bedeshay oo impact fiican samaysay. Hadda lacagta naga gashay sectorkan productive sectorka oo agriculture uu ku jiro waa 2.5 million, waa lacag badan waaye. Waana 7dii sana ugu dambeysay. Marka presentation sidaa ka arkaysay waxa waaye xataa waxaan soo bandhignay ma taqaannaa average loan size-ka, lacag celceliska lacagaha aan bixinay xataa waa soo bandhignay. Marka waxaan rajaynayaa shirkadihii microfinance-yada ay goobta ka soo qaybgalay in ay presentationka si fiican u fahmeen, hadda kadibna ay action ama tallaabo u qaadi doonaan sidii ay ma taqaannaa u dhisi lahaayeen productyo ku habboon dadka beeraleyda yaryarka ah, because ayaga way ka duwan yihiin kuwa kale, because beeraleyda waaweyn lacago badan ay haystaan mogta, ayaga bangiyada la macaamila mogta, laakiin kuwa yaryarka ah waa kuwa la raba inaan gacanta ku qabanno as a microfinance ahaan, inaan gacanta ku qabanno oo yacni aan siino maalgelino ku habboon, weliba laga sugo xilliga ma taqaannaa ii sheegay ma taqaannaa wax u soo go'ayaan. Sidoo kale haddaan in yar kamis kuu sheego, waxaan kaloo aan maalgelinta siinaa value chainka ama wax la yidhaha livestock value chainka. Value chain wax kale maaha, waa silsiladda wax soo saarka xoolaha nool oo kale. For example oo kale, neefka caanaha laga soo liso waa value chain, okay? Neefka haragiisa waa value chain. Ilaa mogta wax kale wax kabaa laga samayn karaa ilaa laga cabayo waa value chain. Marka annaga value chainka khudaarta, everything waa u maalgelinaa si aan ma taqaannaa ganacsatada aan u dhiirigelina, ma garata?
Waan gartay. Marka maxay ku timid Kimis?
Kimis waxaa aragti shirkad ahaan, okay, shirkad ahaan waa shirkad weyn shirkaddan.
Waxay shaqaynaysaa muddo badan ay shaqaynaysaa, 2014-kii baa la aasaasay. Marka taariikh dheer ay leedahay. Marka waxaan dhihi karaa waa shirkaddii ugu horreysay maalgelinta.
Ilaa imise marka ayaad maalgeliseen oo marka laga hadlayo beeraleyda ama ganacsada yar yar?
Hadda meesha waxaan kusoo bandhignay, mataqaanaa, ii sheeg, lacagta aan sectorkaas gelin, ma garat? Waana sectorka, mataqaanaa, agriculture ugu badan buu ahaa, 55% buu ku ahaa lacagtii aan ku bixinay, mataqaanaa, presentation ka arkaysay $2.5 million. Waa lacag aad u badan waaye. Marka waxay kutusaysaa impactiga iyo saameynta aan kaga qayb qaadanay sectorka. Markii wasiiradu ay hadlayeen, madaxda hadlayeen, waxaa laga hadlayey sidee shirkadaha iyo, mataqaanaa, ii sheeg, bangiyada ay u dhiirigelin karaan sectorkan oo ah sectorka ay lafdhabarta u ah nolosha dadka Soomaalida, because Soomaalida waxay ku tiirsan yihiin, si la sheegay, GDP-ga waddanka waxaa waaye ogide livestock iyo beeraha iyo
Laakiin hadda waa seaportka, waa airport.
Soo maaha? Okay, waxaa la sheegay GDP inuu qayb muhiima ka ahaa oo yacni wasiirka Maareeye wuu sheegay. Saa darteed waxaan ku khasbannahay as a private sector. Horta KIMS waxay matalaysaa private sectorka oo yacni wax shirkad iska socota ma nihin, waxaan ka soconnaa private sectorka. Private sectorka waxa weeye waa shirkadaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay, ma garat? Marka
Waan gartay. Wax soo saarka dalka wuxuu ahaa sector aad muhiim u ah dalkeenna. Waxaa jira waxyaabo badan ragaadiyey oo duruufo badan oo ay ka mid tahay abaaraha, amni xumada iyo in ay suuqa u helin. Duruufahaasoo kale mis leedahay waxaa la helay waddadii muxuu ahaa loo gudbi lahaa, maadaama shirarka noocan oo kale laisugu keenay dadka aqoon-yahanada iyo dowladda laisugu
Horta shirkan oo kale waxa weeye waxaa isugu yimaaday indheergaradka ama eliteka sectorka. Eliteka waxaan dhihi karaa, eliteka waxaa ka mid ah bangiyada ka mid, waxaa ka mid ah microfinance ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka aqoon-yahanada ka mid ah, jaamacadaha ka mid ah. Jaamacadaha arkaysa research soo bandhigeen. Microfinance-yada, yani hadda CEO-ga microfinance oo kale, Nicola Ismaaciil oo kale, islaftkii presentation meesha ka akhriyey, muhiimadda ay microfinance u leeyihiin sectorka u leeyihiin wuu soo bandhigay. Marka caqabadaha laba u kala qaadinaa. Caqabadna waxaa waaye waa investment challenge, caqabadna waxaa weeye waxa la yidhaha policies challenge. Caqabadda investment intaan la gaarin, maalgelinta intaan la maalgelin badan intaan la gaarin in lagu bixiyo sectorka, waxaa ka horeysa dowladdu inay diyaariso siyaasadihii. Ile mogtahay sectorkan beeraha waa aad u ballaaran yahay. Marka siyaasado ku habboon oo yacni u saamaxaya dadka maalgashtada ah in ay, mataqaanaa, maalgashtaan, waxaa ka mid ah infrastructureka ka mid ah oo yacni waddooyinka in la habeeyo ka mid ah. Waxaa ka mid ah amniga hadda sheegina ka mid ah, waxaa ka mid ah awarenesska ama wacyigelinta in, mataqaanaa, aad loo kordhiya ka mid ah. Waxyaaba badan baa soo gelaya, kadibna ganacsatada ayaa ku dhiiran doona inay si caadiya u maalgashtaan. Okay, marka sidoo kale fariinta kale aan diray waxaa weeyaan waxaa soo dega khudaar kala duwan oo yani dibadda ka imaanaysa, mogtahay? Marka dowladdu waxay samayn kartaa si inay, mataqaanaa, in la xakameeyo kale, si loo dhiirigeliyo dadka ganacsatada ah ee beeraleyda. Waxaa kaloo la samayn karaa hadda waayahan waxaa ka socda adduunka, caalamka waxaa ka socda wax la yihahdo tariff wars ama dagaalka canshuuraha ka socda. Maraykanka bilaabay, Midowga Yurub buu saaray ogeyd, wuxuu saaray China, Mexico, Canada uu saaray ismahin. Marka tariff wax kale ma ahan, waxa weeye badeecadda waddanka ay soo gelaysa in yacni lacag dheeraada la saaro, canshuur dheeraada, ma garatay?
Si loo dhiirigeliyo.
Si loo dhiirigeliyo Kuwa gudaha.
gudaha.
Kuwa gudahana markaas waa in lagu heli karaa lacag cheap ah oo dee waddankii wixii uu soo saaray baa dadku cunayaan, ma garatay?
Waan gartay. Dabcan presentationka waxaa ku jirtay shuruudaha laga rabo qofka aad maalgelinaysaan. Maxaa ka mid ah?
Shuruudaha horta ma badna. Shuruudaha kuma soo bandhigay, waxaan kusoo bandhigay productiga aan bixino waa kusoo bandhigay. Productiga aan soo bixino waxaa ka mid ahaa maalgelinta qofka shakhsiga ah, maalgelinta dadka groupka ay ku qaadan karaan, iyo sidoo kale maalgelin aan ugu talagalnay dumarka bes oo, mataqaanaa, gabadhaha keliya uu xiran yahay. Hadduu nin soo codsado, because financial inclusion lahaa waxaa waaye dad in gabdhaha lagu soo daro dhaqaalaha, ay access u helaan inay bangiya furan karaan, inay, mataqaanaa, accounts heli karaan, inay deyman qaadan karaan, because gabdhaha ayaa xagga deyn bixinta ka fiican ragga marka sida saxda loo hadlayo, ma garatay? Marka inta badan waxaa jiro information gap oo dumarkii lama socdaan meelaha ay dhaqaalaha laga helayo ama dhaqaalaha meelaha maalgelinta bixiyo kale badankood lama socdaan, ma garatay? Saa u dhiirigelino marka dhiirigelinta dumarka, maadaama ganacsiga ku jiraan, beeraley waa qaarkood, saa u dhiirigelino waxaan sameynay product ilaa Khadiija product ayada ayaga bas aan u xirnay. Nin rag hadduu isku dayo waxaan leenahay sorry, productigan waxaa iska leh dumarka iska leh.
Marka maxaa laga rabaa ayaga?
Ayaga xataa waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah, for example oo kale, deynta marka qof si gooni u qaadanay, individual loan baa lahaa, waxaan ku xirnaa wax la yidhaahdo damiin, ma garatay? Productigeena gabdhaha oo Khadiija product isaga ma lahan Ii sheeg wax la yidhaahdo qofka damiin lagama rabo. For example oo kale, intii ay raadin lahayd qof ganacsada ah oo lacag badan haysta, waxaan leenahay saaxiibta ha ku damiinato. Gabadha isla ganacsataan oo dukaanka kugu xigta leh, tan kale dukaanka kugu xigta leh waa ku damiinan kartaa. Waa loo fududeeyey, macnaa waa fudeed baan uga dhignay.
Dhankaas iyo caalamkana, daawadayaal, xaaladda dalka Suudaan ayaa kasii daraysa, iyadoona magaalada ammaanka ahayd ay aada u qiiqaysa saaka. Xaaladda Suudaan oo kasii dartay iyo magaaladii ammaanka ahayd oo saaka qiiqaysa. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa magaalada Borti Suudaan ee dalka Suudaan, iyadoona xoogaga dowladda ay ku kacsan yihiin maalintii saddexaad oo xiriir ah beegsanayaan caasimadda dowladda uu militariga hogaamiyo. Qiiq adag oo madow ayaa laga arkayay hawada magaaladan ammaanka ahayd oo kumanaan kun oo ka qaxayay dagaalkii sokeeye ee 2da sano socday ay gabaad u raadsadeen. Duulimaadyada ayaa la baajiyey kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen garoonka keliya ee caalamiga ah ee shaqaynayay iyo hoteel u dhow madaxtooyada, sida ay wararku sheegayaan. Waxaan ku arkay qiiq badan sida dhammaanba magaalada. Waxaa sidoo kale maqlay laba qarax oo waaweyn, ayay tiri wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Christina Kerer. Mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa beegsatay qaybta rayidka ee garoonka Borti Suudaan. Mid kale ayaa sidoo kale beegsatay saldhigga ciidamada oo ku yaala bartamaha magaalada, ayuu goobjooge u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Militariga ayaa weeraradan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF, kuwaasoo bilowday Axaddii. RSF ayaan weli ka hadlin weeraradan. Ka hor weeraradii Axaddii, Boorti Suudaan ayaa ka badbaaday weerarada, waxaana loo arkayey mid ka mid a meelaha ugu ammaanka badan ee dalkaasi uu dagaalku halakeeyey. Kooxda RSF ayaa aad uga tiirsanay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay dib ugu qabsato deegaanadii gacanteeda ka baxay oo ay mid ka mid a tahay Khartuum oo caasimadda ah oo ciidamada dib ula wareegeen bishii Maaj. 2 sano oo dagaal u dhexeeyey ciidamada iyo RSF ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku qasbanaadeen inay guryahooda ka qaxaan. Wuxuuna dagaalkaasi sidoo kale abuuray xasarad bini'aadanimo ee ugu weyn adduunka. Ciidamada iyo RSF ayaa labadoodaba lagu eedeeyey dembiyo dagaallo. Haddaba maxay yihiin ciidamada RSF? Ciidamada RSF waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, waxayna asal ahaan ka soo jeedaan maleeshiyada caanka ah ee Janjaweed ee sida arxandarrada ahayd oo la dagaalantay fallaagada Daarfuur, iyadoo lagu eedeeyey inay isir sifayn ka geysteen halkaasi. Tan iyo markaas, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo waxa uu dhisay ciidan awood leh oo faragelin ku yeeshay colaadda Yemen iyo Liibiya. Waxaa kale uu hormariyey dana dhaqaale oo ay ka mid yihiin maamulada qaar ka mid ah macdanta dahabka ee Suudaan. Ciidamada RSF waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo uu ka mid yahay xasuuqii loo geystay in ka badan 120 oo dibadbax dhigayay bishii Juun sanadkii 2019-kii. Ciidan awooddaas leh oo aan ka tirsanayn ciidanka dowladda ayaa loo arkay inay dalka xasilooni darro ka abuuri karaan. RSF waa awoodda dhabta ah ee ka jirta Suudaan, waxayna isugu jiraan maleeshiya beeleedyo, ganacsato iyo ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah. Waxaa hogaamiya Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxaa isaga iyo dagaalyahanadiisa waxay soo mareen marxalado kala duwan taniyo markii ay bilowdeen iyagoo ah maleeshiya beeleed Carab ah oo inta badan si weyn loogu yaqaanay magaca Janjaweed. Waxay sheekadooda bilaabatay sanadkii 2003-dii markii dowladdii Cumar al-Bashiir ay abaabushay ciidamo ka tirsan xoolaha dhaqatada beelaha Carabta si ay ula dagaalamaan jabhadihii ka dagaalami jiray gobolka Daarfuur. Ninkan waa hogaamiyaha RSF oo waxbarashada caadiga ah aan heer sare ka gaarin ayaa muddo kooban ganacsato ahaa, wuxuuna Hameeti uu ka soo jeedaa Mahariya oo ka tirsan beesha Rizagaad. Dadka qaar waxay sheegaan awowgii inuu ahaa hogaamiye caan ah oo deegaanka dalka Jaad ka talin jiray. Xilligii ugu adkaa ee Hameeti uu soo maray wuxuu ahaa 2007-dii markii ciidamadiisa xukuumadda Khartuum ku guuldaraysatay inay mushaar siiso. Hameeti iyo ciidankiisaba waxay ka mucaaradeen dowladda, iyagoo ku dhawaaqay ilaa iyo qiyaamaha inay dagaalamayaan lana dagaalamayaan xukuumadda Khartuum, waxayna ka baxeen heshiisyadii ay la galeen kooxaha ka dagaalama Daarfuur. Filim xilligaasi laga sameeyey kooxdan.
Ayaa lagu arkayaa kooxda Janjaweed oo ciidamada cusub oo tabarucaad ah oo beelaha kala duwan ee dadka madowga ka soo jeeda oo ay horay cadow u ahaayeen qoranaya si ay uga barbar dagaalamaan maleeshiyada Carabta u badan ee Janjawiid. Taliyaha kooxda Hameti wuxuu ka soo jeedaa beesha Mahaariya, inkasta oo ciidamada ka qortay dhammaan beelaha kala duwan ee dalkaasi. Xaaladda Suudaan ayaa kasii dartay, iyadoona la arkayo magaaladii ugu ammaanka badnayd inay saaka qiiqayso. Welina lama soo warinin wax waxyeello ah, balse waxaa aad loo arkayaa qiiqa xaddhaafka ee ka soo baxaya magaaladaasi. Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Hargalka oo alaaba aad ka daawataan telefishinka RTN saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Haddaan dib idiin xasuusiyey qodobada, daawadayaal, hargalkeena duhurnimo maanta aan kusoo qaadanay aadkana loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ku geedaaman tahay hubanti la-aan qabsoomidiisa. Somalilandna colaad 10 sano in ka badan socotay ayaa heshiis laga gaaray. Dhankaas iyo Puntlandna, daawadayaal, ciidamo ka tirsan Puntland ayaa faaruujiyey deegaanka Caalmadow ee ka tirsan Galgala, xilli Puntland ay isku diyaarinayso howlgalka UNCAD. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo magaalada Muqdisho ku sugnaa isagoona ka qaybgelayay shirka madasha wadatashiga qaran oo weli aan qabsoomin ayaa sidoo kale kulamo ka wada magaalada Muqdisho, isagoona la kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor. Faysal Maxamed Xasan oo ka tirsan maamulka shirkadda Kimis Microfinance oo ah shirkad maalgelisa ganacsiyada yaryar ayaa warbaahinta RTN la hadlay isagoona ku sugan shirka maalgashiga beeraha ee maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Dhankaasi caalamkana, daawadayaal, xaaladda dalka Suudaan oo aada u kacsan iyo magaaladii ammaanka ahayd oo qiiqaysa. Hargalkeena duhurnimo maanta waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.